Waynu salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Waxaan sugaynaa inta dadku kasoo aruurayaan. Waa waqti hadda uu Facebook busy yahay oo lasoo wada galay. Marka just a little bit inaad sugataan oo iska dhegeysataan xoogaa muusika inta dadku kasoo aruurayaan. Chance baa idin siinayaa. Kafe iska caba. Yaa xaaladuhu maanta waa kulul yihiin, aad bay u kulul yihiin. Soomaali, Soomaali baan nahay. Soomaali, Soomaali baan nahay. Inkastoon
Saboolahay, haddana waan Saaxiib nimaanahay, cadowgayga lama simo, Soomaali baanahay. Sodcaalkaygu waa meel, sahaydaydu waa dacar, soodintaydu waa caan. Sodcaalkaygu waa meel, sahaydaydu waa dacar, soodintaydu waa caan.
Again, marka waan islaamaya, waa iska boobsiinaya. Aniga nafteyda dana badan baan leeyahay. Marka waxaan rabaa inii sheego wixii dhacay maantay iyo waxyaalaha laga cabsanahayo oo laga baqaayo Soomaaliya inay dib uga dilaacaan, oo programkeedu yahay in lagu noqdo burbur again ah. Waxaasna waxaa sababay nimankii xildhibaanada ahaa iyo nimanka caadaqaatooyinka oo Farmaajo hoos yimaado oo gobolada ka tirsan, sida Lafta Gareen oo kaleeto. Waa caadaqaato, markii waa caadaqaato ka shaqeeya burburka Soomaaliya. Haddaad dib ugu noqotaan oo dib akhrisyada aad u akhrisaan oo maaragtay jornaaladu waxay soo bannaan dhigahayaan ee bannaanka keenayaan, ninka la leeyahay Lafta Gareen waxa uu ka shaqaynayo waa burbur iyo dulan Soomaaliyeed. Abtibaad ii tahay, lacagtii loogu talagalay Koonfur Galbeed buu dhacay, ayuu la cararay, ayuu wuxuu la aaday magaalada Nairobi inuu akoon banki kusoo shubto, gurina kasoo gato. Waxba uma uu qaban Koonfur Galbeed, afka keliya uu ka tata leeyahay. Waa jirtaa dad qabiilkiisa oo raacsan, dad qabiilkiisa uu wax siiyey. Ma Raxan Weyn oo dhan ba wuxu qabtay mise Raxan Weyn oo dhan ba wax siiyey, ama wax la arkoo la taaban kara ayuu ka sameeyey? Lacagihii laga dhacay meelaha qaarkood oo loogu talagalay in la dhiso jeebkuu gashay. Maantayna wuxuu u doodahayaa oo u qaylinahayaa ninka la leeyahay Lafta Gareen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waana wax laga naxoo laga cabsado. Sababtu maxay tahan iniin sheegahaya? Baarlamaanka dhan oo laguu sheegahayo waxa ku jiro badanaa kulli oo xildhibaanada isku sheegahayo kulli waa corruption, waa kulli caad qaadato weeyaan. Waa dad nolosha ka dhacay oo noloshooda waagii qiyaaligeed, hadday qurba joogyihiin iyo hadday Soomaaliya joogaan, u badnaa caada qaadato ragga ah. Waxaanan kuu sheegahayaa maxaad isiinaysaa? Waxaanan ku leeyahay iga dhiib kafeega. Qurba joogna iskaba dhaafba, inay adiga ku turufeeyaan ee wax kaa qaataan maahane faa'iide ay leeyihiin male. Ragga qurba joogta ka tegey, xildhibaanada kulli ku jira baarlamaanka Soomaaliya oo special magaca Hawiye sheegta, waa dad nolosha ka wada dhacay oo dadkii shacabka aaminay wada iibsaday weeyaan. Anaana runta inii sheegahayo, meesha xildhibaanaha Hawiye kuma jiraan, rag caada qaadataa ayaa ka wada buuxa xildhibaanada Hawiyuu leeyihiin oo baarlamaanka golaha shacabka ku jira. Waxaa kaloo sheegahayaa ninka la leeyahay Mursal waa nin lacag nagu iibsaday golaha shacabka Soomaaliyeed oo inuu xuquuqul insaanka uu sugo loogu talagalay oo wixii wanaag ku jira oo Soomaaliya u hagaagahaya oo wax ka qabta ankee. Waa ninka mooshinadii Farmaajo riixay, waa ninka mooshinadii Khayre joojiyey, waa ninka 5 milyan ku qaatay, waa ninka 3 milyan ku qaatay, waa ninka 2 milyan iyo bar ku qaatay, waa ninka holiday loo diro iska joogay Turkiya oo markii UN ta Xasan Shiiqiya u dirtay diyaaradda oo layidhi ilow ilow waa inaad soo gashaan, xoog kusoo saaray ayagoo dhahaya raaxan ku jirnaa, ha imaanininoo baarlamaanka ha furininaana la yidhi. Marka Soomaaliya haddaanan shaankuulo lagu dhufan ninka la leeyahay Mursal, wax Soomaaliya ka kala soconahaya male. Baarlamaanka waa inay kow ka bilaabaan Mursal iyo inta caada qaadatada oo Hawiye oo ku jirto oo dhan in la wada garaaco, laga wada tuuro, iyo inta gobolada kale matalaysa. Waa nimanka iibsaday macaa gobolada kale. Nin aanan Puntland ahayn oo dadkooda u danaananahaya, hadday arday iskool noqoto, hadday caafimaad noqoto, haddii gobolkooda wax laga sheego, hadday tahay maqaanku wuxuu leeyahay, waa dadka u dooda keliya oo soo taagin waa cidda Puntland. Waana dad israacsan oo ayakuna isinadooda iyo odayaashooda ka baqa weeyaan oona ka dambeeya. Markay hadhow fadarow ka dhex noqonahaya, waa kii ina hebelaa lagu leeyahay, meel kastayna u marsiinahayaan. Marka qofka uu saas yahay, waa taas midda ay ku socoto Puntland. Marka maxaa kuu soo haray? Caada qaadatayaasha Hawiye ku matalahaya.
Qabiil kastay Hawiye uga dhasheen jameecan, kulli waa corruption miiran. Nimanka baarlamaanka ugu jira Hawiye waa ragga sida fudud lacagta lagu laaluusho la siiyo. Marka nooguma jiro nin fiican. Mursalna ilbaabka u rogay sida inuu guriga hooyadiisii aabiis jooga ayuu quful ku dhuftaa. Markaasuu Farmaajo hoos tagaayo, labada lugood u riiriixaa. Haystaa waaye la haysta ileeya, lacagtii shacabkaa la siinahayaaye. Waa inuu lugaha u qaqabtaa Farmaajo, lugaha u tuutuujiyaa oo madaxa u salaaxaa. May fahamteen? Marka ninkana baabi'iyey waa ninka Mursal la leeyahay. Dowladda waxaan sugaynaa inay dowlad burbur ay kasoo socoto, waan ognahay. Dagaalna inuu dhacayo waan ognahay. Mideeda kale waxay nii sheegayaan lix nin baa dhimashada ka maqan. Ma waxay noqon doonaan ragga lacagta leh oo dhaqaalaha leh oo Muqdisho jooga oo bacmushtarka? Ma waxay noqon doonaan rag xildhibaana ama niman kaleeto madaxa oo wadanka wax ka ah? Ma waxay noqon doonaan niman ciidamada oo laga baqahayo? Horta lixda waa la dilahayaa. Waa qatinkii Farmaajo akoonkiisu soo xirmaayo weeyaan. Lixdaas nin baa akoonka Farmaajo ka dhiman, waana la dilahayaa lixda nin oo akoonka Farmaajo ka dhiman. Marka maxaa la rabaa? Anigu baac mushtarka Soomaaliya jooga waxaan leeyahay, Muqdisho ku nool, inay is ilaaliyaan, ay be careful ay ka ahaadaan, hadday yihiin kuwa telecommunicationka, hadday yihiin kuwa dhismaha, hadday yihiin wax kasta, hadday remote taha ugu horeysa, waa inaad be careful aad ka ahaataan. Farmaajo dilka dhammaystirkiisa lix nin baa ka dhiman. Lix nin oo magac leh oo muuqaal leh ayaa ka haray. Waanaad ogaan doontaan. Xalay maanta isoo oynaayo ma baxay? Dhiiggii ma ku karay Farmaajo? Carabkii iyo dhanxarigii ma isku dhegeen oo ma hadli waaye? Asagoo oo dhahaya ayuu galay. Markaasaa qaad loo goglay, markaasaa biyo qabow loo keenay, markaasaa cabitaan loo keenay oo lasoo hoos dhigay. Intaasna waa xoolaha shacabka wuxuu ku naaxay oo ku baaray. Farmaajo uma uuna imaanin inuu Soomaaliya dowlad ka xukumo. Farmaajo waa nin corruption kusoo noolaan jiray, waa nin drug dealer soo ahaan jiray Maraykanka oo caan ah oo la yaqaano, waa nin jiran oo isbitaal ka soo baxay. Sidaad ugu sirantanteen ayaan la yaabanahay. Ninka siyaasiga inaad soo baartaan ayaa la qaataa. Siyaasiga Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay in lasoo baaro. Sababtu maxay tahay? Nimanka qurbajoogta oo qurbada ka taga, oo qurbajoogta ka tegay, boqolkiiba haddaanan dhihin 60 daaway ku nool yihiin, daaway qaataan, 40-aa ka fakada, 60kiiba medication ay UK ka isticmaalaan. You know that. Waana la wada yaqaanaa, waa caan. Dadkaasuuna ka mid yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxamed Cabdullahi Farmaajo isbitaal mental uu ku jiray. Waxaa loo qaatay inaan anigu ku forjaynayo oo ku caynayo. Horta cudur layskuma caayo. Ilaahay inta jiran oo ku jirtana Allaha ka soo saaro. Asagana ma ahan, maragteed iyo markhaatiyadeedaana la hayaa. Nin Isaaqahaa taagan lama soo ogaanin. Waad ogeydeenoo wuu fashilmay markuu 6 bilood waddanka haystay. Marka sababtu maxay tahay madaxweyne uu noqdo u yimid Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo 6dii bilood oo Sheekh Shariif iska lahaa oo asagu u mahdiyey? Ya barkee shacabka Hawiye waa caadaqaata. Shacabka Hawiye dad nolosha ka dhacay weeyaan oo aanan aqoonin meesha xifaaladu ay ka socoto iyo meesha lagaa dili karo ayna ka warhaynin weeyaan. Sababtuna maxay tahay? 6 bilood hadduu wax ku soo qaban lahaa uuna iska lahaan lahayn Sheekh Shariif 6daas bilood oo ra-iisul wasaaraha isaga uu soo ahaa, ninka lagu leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 3dii sano iyo 6da bilood oo hadda lagu jiro ayaa laga arki lahaa hadduu waxtar leeyahay. Wuxuu yidhi askar baan dhisay, wuxuu yidhi iskoolaan siiye free dad, wuxuu yidhi caafimaad baan sameynay. Waxuu sameeyo Alla leeyahay anigu maarko caafimaadka daawooyinkii inuu ka daldashay waa la socotaan. Xamar cuduraan jirin waatow keeneen, waatay raalli ka ahaayeen. Ninkaani wuxuu u yimid inuu dhaqaalo samaysto, inuu timaha ka beerto waddanka, inuu shirkado ka yeesho, inuu iska dhigo sida ragga lacagtooda ayaku usoo dhididay oo soo shaqaystay oo madaxweynenimo tartan usoo galay. May fahamteen? Marka sababtu maxay tahay Farmaajo loogu ogolaaday inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo? Waa Hawiyaha. Hawiye wax cishada ma leh, Hawiye wax waxu sheega ma leh. Baarlamaanka dad adiga aanan kugu matelin ayaa maanta ku jiray oona xildhibaanna ahayn. Ma ii sheegi kartaa say ku galeen ay Farmaajo ugu sabcinahayeen oo kuraasta ugu horreysa lagu fadhiisiiyey? Habraha wadacandhada weyn oo lugaha waaweyn oo meesha fadhiyey oo caadaqaatooyinka ah oo meesha ka sabcinahayay, baarlamaan shaqo kuma ay lahayn qaarkooda, waa la wada yaqaanaayey. Sababta loo keenay maxay tahay oo lacagtana loo siiyey inay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka difaacaan? Haye, Lafta Gareen muxuu sameeyey maanta? Waxaad aragteen bor buu isku qoriyey. Soomaaliya burbur baa lagu celinaya, Soomaaliya kan baa la yeelaya. Waa nin jiran asaguna, waa nin xag Ilaahay ka jiran asaguna. Annaka waxaan ugu soo aadiyey dadka jiran inay waddan maamulaan maxay tahay? Taasaa u baahan in la isweydiiyo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa la leeyahay maya, waa la caynaya, waa la dacaayadayna. War dacaayada meeshaana ma jirto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa nin allaaliya ninka diinta Islaamka sheegta oo xanuunsan Ilaahay inuu caafimaad siiyo. Wax la isku caayo cudur maahan.
Cudurku daawo uu leeyahay, waa la daaweeyaa, laakiin cudur aan la daaweyn karin baa jira. Marka maxaa iskugu darsoomay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Laba cudur ayaa iskugu darsoomay. Mid waa cudur uu qabo oo dinatuura ah oo uu ku dhashay, oo Muqdishona caan uga ahaa, Maraykankana isbitaal uu ku galay, sawriminta nervosa waxa la yidhaaho, madaxaa isdhaafay, sawriito noqday asaga dhan. Marka ninka noocaasa oo haddana qabyaalidiista ah oo qabiil ku jiro, Hawiye waxa loo naageen bay u naageeyaan, waa ka daba tunteen golo, markaasuu lacag, markaasaa la caayey, markaasaa Galmudug la tegey, markaasuu soo caayey, markaasuu ka soo noqday, markaasuu Xamar yimid, soo yidhi Hawiyuhu halkaasay u dhinteen uu yidhi. Hawiye markuu halkaas u dhimanayay, soo xoola Hawiye maaha wuxuu cunahayo oo calooshu uga soo dhacday. Waa naqaanaaye, masawiradiisa dib u raace. Maalintuu imaanayo nintii bisho qaba oo isku soo laaban buu ahaa Farmaajo, oo halkaas bidaartu marayso. Maanta calooshii baa weynaatay, waa xaqdarro, feerihiyaa kala baxay, soo xoolo laga qaaday shacabka Soomaaliyeed iyo Hawiyaha soo maaha. Lacagtu caloosha ku weynaato, timaha ku beertay. Maxay tahay burburka dib loogu noqonayo? Waa inii sheegay, ninkaanu dad kooban ayuu ugu talagalay oo Hawiye magacooda u badan inuu dilo. Lix ninaana ka dhiman, lix nin oo magaclaana ka dhiman. Lixdaas nin ama waxay noqon doonaan kuwa baacmushtarka oo lacag kale oo Muqdisho degan oo Soomaaliya kala wado, intaas oo milyan oo Soomaaliyeed nimankoodu ay ka shaqeeyaan, ay xaasaskoodu ay ka biishaan, sida Rumuud oo kaleeto. Waxaa ku jira Dahabshiil oo kale yaalla, bangiyaal badan baa jira, dad badan oo wax isku darsado shirkaha bangiyaa jira oo magacyo lagu furay. Marka lixda nin oo la dili doona yay ahaan doonaan? Ma kuwa baacmushtarka mise siyaasiyiinta? Laakiin lixdaasu waa tii la qaarajiyaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ka go-an tahay, waa in nambarku isi soo xiraa uu isi soo buuxiyaa. Markee beentii waa laga soo tegay. Nimanka Hawiyo marka caadaqaatooyin oo annaka baarlamaanka noo fadhiya oo wax matarayaasha ah waxay u qayliyaan. Waxaan kuu hubaa caawa hadduu siiyo 3,000 3,000 ama 10,000 10,000 oo dollar, nimanka Hawiye waa dhalaalahayaan sidii barafkii oo dhan. Anigu Hawiye markaan ku leeyahay, Hawiye ma aanan kala qaadin, waa jaamicatul Hawiye waxa aan ka hadlahayo, may fahanteen? Marka waana waxaana la qaadan karin oo loo socon karin weeyaan, waana waxaana la aqbali karin. Corruptionku waa jiraa. Maxaa ka dhacay Gadaashiin? Maxaa maanta dhacay gadaashiin? Adinka maxaa isu soo aruuriyey? Waxaa isu soo aruuriyey in ay soo baxeen dagaallo aad u culus oo gobollada ka wada taagan yihiin, oona raalli la iskaga ahayn oo la diiday. Marka anigu waxaan rabaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waddanka Soomaaliya dastuur baa jira, adduun weynahana waa u yaallaa, daad annaka teenno ay qabyo tahay. Dastuurkaas waxaa ku qoran ninka madaxweynaha markuu ku xadgudbo waxa ammaanada oo loo dhiibto ama sharciga waddanka yaalla uu ku xadgudbo in layska qabtay ahayd. Meeqaan ku hayni wada mordan yee inta la sheegahayo oo Soomaalida iyo nimanka madaxda iyo siyaasiyiintuba iska dhegatirahayaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo far iyo suulaa layskaga qaadi karay, layskagama qaadin. Waxaan sugnay inuu owlaadeenna xasuuqo, waxaan sugnay inuu nimankii intuu dilo hooyooyinkii Soomaaliyeed ama Hawiyaha u badnaa uu ka wada dhigay naaga wada asaysida. Habar dhaaxaa labadeedii wiil oo madiga ahaa waa dilay oo waa indhabeeshay oo indhihii baa sam naxdinta ka siisay. Gabdhaha umusha oo markaas umul dhalay ayaa la dilay, naag uurlaa la dilay, wax lagula kala haray male. Maxay ka qabteen xildhibaanada Hawiye markii ay tegi jireen baarlamaanku oo furnaa? Maxay ka qabteen? Waxay ahayd kow, ninku waa xildhibaan, ninka Mursal lagu leeyahay yaa ka dhigtay inuu ka noqdo golaha baarlamaanka? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka dhigtay inuu danihiisa ku fushado. Xildhibaannimuu kusoo galay baarlamaanka Soomaaliyeed ninka lagu leeyahay Mursal. Maxay ahayd xildhibaannimadiisii? Maantay awood waxay leeyihiin xildhibaanadu inay cod qaadaan ee Mursal ka tuuraan kursiga. Ma jawaahirkii wax yaqaanay oo profesorka ahaaba la tuuriye? Mursal muxuu yahay? Waa ninka nagu baabi'iyey oo lacagta qaata oo guryaha ka dhistay Turkiya. Ama maskaxdaadu diidaysa lacag 10,000 gaaraysa, guryo 10 milyan jooga oo ka qaaday lacagtii shacabka. Asaga waxaa la leeyahay iga celi mooshinka. Soo leeyahay ma jirto mooshin la noqda. Hay labada kaleoo garab taagan waxba ma dhaamaan asaga, mid qaylow la jiraa oo garabka Qayra waayo. Marka ma baarlamaankii shicibku iska lahayaa waxay noqdeen niman tuugaa oo calooshood u shaqaystayaala oo danay leeyihiin inay ka fushadaan shacabka lacagtooda ugu talagalay ayaa la qaban waayey? Ma taasaa rabtaan inaa iga dhaadhicisaan oo adinkuna aad ka yeesheen? Ilaa nimankaanu niman u yimid inay Soomaaliya wax taraan maaha, waa niman u yimid inay ka lacagaystaan Shacabka Soomaaliyeed dhaqaalihiisa inay wax ka qabsadaan ayay u yimaadeen. Uma aynan imaanin inay Soomaaliya hormarto, inay adduunyada la tartanto, inay wax samayso uma aynan imaanin. Waxaa loo yimid in waddanka baarlamaanistaha dadka ku jiro baarlamaanka inay lacag ka aruursadaan ay u yimaadeen. Marka anigu waxaan rabaa, ha nacladin baa la yidhi, waa iska dhaafay nacladin, laakiin waxaan idin leeyahay nimanka magaca Hawiye ila sheegta oo baarlamaanka ka buuxa oo qashinqubka ah, qashinqubka dhex yaalla Banaadir, waxba ma dhaantaan. Waryaada, Mursal xildhibaannimuu ku soo galay baarlamaanka Soomaaliya. Yaa dhigtay oo kursiga siistay oo ka jiiday Jawaahir? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaannimadii uu ku soo galay ayaad ku harraatiyan kartaan ugana saari kartaan baarlamaanka. Baarlamaanka ma ahan guri oo Mursal leeyahay, maaha musqul ou tagahayo oo shaawirkeeda hoosgelahayana ma ahan. Waa baarlamaan laga wado, laga hogaamiyo shacabka. Ninku hadduuna shacabka wuxuu taraynin oo shacabkii Soomaaliyeed gadanahayo oo dhaqaalihii Soomaaliyeed oo guryo dabadda uga dhisanahayo Turkiya, Kenya, Etoobiya, xaggou ka keenay geedka xunoo diiflaha 5 sano jiranaayo geed ku xirxirnaaye oo qur-aan la saarahaye? Marka aniga ha iga dhaadhicinina, ha iga dhaa socota. Waxaa raalli ka ah siyaasiyiinta Hawiye, waxaa raalli ka ah siyaasiyiinta gobol, maxaa la yidhaha, federaalka, waxaa raalli ka ah xildhibaanada qashinqubka ah. Qashin wax ma dhaabtaan iyo boosaneere bullaacday waa ka darantiinaan leeyahay. Special kuwa Hawiyaana ugu xun, kuwa Hawiyaana ugu daran. Caada qaato inuu kursi fadhiisto, naag qurbaha u joogta oo ka dhaadhiciyo xildhibaanaan ahay. Waxaa la yidhi, "Xabiibi, ma kuu soo diraa $1000? Xabiibi, ma kuu soo diraa 2000 oo xaaraan?" Wuxuu siinahayaa ilmihiisii oo qurbaha joogay. Waa kaasaa xildhibaanka Hawiye laguu sheegayo, waa kuwaas. Dadkaasaan haynaa annagu xildhibaanna ma qabnee. Niman bulaacada ah noo fadhiya baarlamaanka dhexdooda waa nimanka qodob intay isku tagaan ku qabta ee Mursal kursiga uga tuura. Ma waayeen? Maya, ma weynin. Nimanka kuraasta fadhiya baarlamaanistaha oo saddexda nina kulliba shaankuule in lagu dhufta waaye, nacallaqabayaal waaye, waa in dabada laga haraatiyaa. Waa kulli Lafta Gareen oo kaleeta waaye kulligood. May faham? Ninkaad arkaysid markii shalay lasoo qabanahayay Mukhtaar Robow, dadkii shirqoolow ka mid ahaa. Ninkaa lagu leeyahay Mursal waa ninka yidhi baabuur ha la siiyo, Farmaajo afka u geliyey. Waa nimankii ka dhaadhiciyey in baasaboor kolba diblomatica loo sameeyo Mukhtaar Robow. Marka waxaan leeyahay, ma ninka xunkaa oo la leeyahay Mursal ayaa baarlamaankeenna shacabka annaku aan leenahay oo shacabka Soomaaliyeed leeyihiin ayaa nin singolaha oo xildhibaana oo noo dhex fadhiya annaka uuna baabi'inaya oo daaqadaha noo xiranaya oo lacagtii shacabka xadahaya oo gurye ka dhisanahaya oo leeyahay maya, mooshin male Xasan Cali Khayre, mooshin male Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Intee laga dheelaa? Intee laga dheelaa? Waryaada, maanta wixii ka dhacay markii meesha lagu kala kacaa ka badan. Habraha ay qaxootiga ka soo aruursadeena kaaga daran. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaana naagaha Soomaaliyeed aan magac iyo sharaf u haynin, maanta halkaanan aan ka caayi lahaa habraha xunoo shiishada dhuuqaayo, jaadka cunahaya yah oo caguu barareen say futada dhulka ugu hayeen, ay biyihii isku xaabinahayaan iyo qaad dhacay iyo shiishaday isku daldaleen. Markaasay baarlamaanka intay soo fadhiisteen ay sabcinahayaan. Lacagay ku qaateen, lacag Farmaajaa keenay. 7 beraa lasoo tababaraya. Baarlamaanku waa inuu noqdaa nadiif. Baarlamaanka Soomaaliyeed waa in la nadiifiyaa. Mana soconaysa ilaahuma burbur labaad waddanka ku noqda, I don't care. Laakiin Farmaajo iyo wax lamida may xukumhayaan. Mursal oo kalaa imaanahaya, Lafta Gareen oo kalaa imaanahaya oo dadkiisi lacag dhaafsaday. Maxaggee u soconnaa annagu? War aaw dowladnimadii? War aaw dimuqraasiyadii? Meeye waxaan ku heshiinay annaku? Meeye waxaan ku heshiinay? Waxbaan ku heshiinay dastuurehe, aaw dastuurka aan ku heshiinay? Maxay yihiin foonyada boosaneerada oo baarlamaanka noo dhex fadhiya annaga, oo caadaqaatooyinka oo gobollada kasoo jeedo baarlamaanka dhexdiisa shacabka ku dhex jira? Muxuu yahay Mursal? Waryaada, Mursal ba'na maahan, ta'na maahan, Farmaajo uu shaqeeyaa. Haddayna ahaan lahayn Xasan Sheikh wuxuu ku raaxaysanayo, uu ku baabi'inayo, naaga hoosta uga jiray oon aqaano guriga uu ka joogay Turkiga ugu deganaa, geedka xunoo macsilowga haddoo naa qabana. Dadka noocaasa annaka baarlamaan Soomaaliyeed uma rabno. Nimanka balwadda leh oo naagaha la tunta iyo nimanka caadaqaadatada oo macsilowga baarlamaanka Soomaaliya kama rabna annagu. No way, no more, no more. Marka waxaan la hadlahayaa qashinqubka Hawiye oo baarlamaanka ku jiraan la hadlahayaa. Mursal sida ugu dhaqsiyaha badan waa in haraati looga tuuraa. Mursal Soomaaliya oo dhan buu gatay, federaalismaha waddankuu gatay, shacabka Soomaaliyeed buu gatay lacag.
Odayga xunay ka dhammaato, qaaxada qabo, qufacaya oo la leeyahay Cabdi, maxaa la yidhaahaa, Cabdi oo asaguna golaha sare ku jira, lacag buu qaata asaguna lacag. Wuxuu yidhi intaan noolaanayo lama oge, aniga aan meeshayda iska saarnaadee, maa lay dhaafa ku yeeno, maa lay dhaaf. Yaa kuu dhaafaaye? Filyadi kaanaa tahay, yaa ku dhaafaya adiga? Yaa ku dhaafaya adiga? Ya dadka aan ka urnay waa Mursal iyo odayga la leeyahay Cabdi Xaashi maa la dhahaa, Cabdi Xaashi iyo Mursalaan ka urnay, iyo labada Mursal geesaha ka fadhida oo caada qaadatooyinka oo ayakuna luflufta oo u naageeya Khayre iyo Farmaajo u kala naageeya, yaa oo lugaha usoo dhaqa oo lugaha usoo tirtira intay istiraashada qaataan. Dadkaas baa annaka baarlamaankeenna fadhiya. Soomaali haddaan nahay, haddaan rabno Soomaalinimadu inay naga wada go-an tahay, ay muqadasto, wax layska baryaayo ayna ahayn Soomaalinimadu, oo aan rabno inaan wada noolaano oo waddan dimuqraatiya oo free oo hore u kacay aan noqono, Mursal iyo Lafta Gareen oo ka yimid Koonfur Galbeed iyo odayga Cabdi Xaashi laleeya oo kor saaran oo golaha sare ku jira iyo dadka ay noloshu ka dhacday oo lacagta qaata, waa inaan ka muufgaraynaa baarlamaanka. Waa in la keenaa rag wada cilmi leh oo wax bartay oo waxna qora waxna akhriya, yaqaanana sababta mooshinka loo keenay. Mooshinada layskama keeno. Farmaajo moy ay ahayd in la tuuro mar hore. Sababta looga baqay waa qabiil. War qabiil ma jiro meeshaan. Farmaajo nama anfaco annaga. Farmaajo wuxuu yimid inuu wax naga tabcado, inuu shirkada naga samaysto, inuu kuwii malayga uu xaday, wuxuu xaday doomihii malayga oo nal kugu deeqow qaato xaday oo gobolladu iska lahaayeen. Meel ma ku sheegtaa? Baabuurtii xabaduhu ay kareen xaggay ka baxeen? Habraha xuxun oo jaadka iyo shiishadda ka dharga oo baarlamaanka dhex fadhiyo, bacweynayaasha oo laga keenay meel laga keenay ma naqaano, xerooyinka qaxootiga laga keenay, oo madhargayaasha ah, madhargayaasha calooshu hayni socotee. Habraha noocaasa waxaa la siiyey baabuurtii loogu soo deeqay siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay xabadda iskaga ilaaliyaan. Habro aa la siiyey inay asaga u sacabatumaan. Habrahana Farmaajaa kasii leyta. Habarta qaxootiyaaba laga keenaba, waa habaraan waxba haysan oo la yidhi dhulna waa ku siinahayaa, baabuurna waa ku siiyey, 25,000 oo dollarna waa kuu qoray. Annagu saasaa noqona haddaan Soomaalina. Marka ninkaasaan waxaan ka sugaynaa inuu waddanka burbur ku bilaabo. Maxay qabtaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed? Waxa looga baqaya maxay tahay? Waxa qoorta looga qaban waayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maxay tahay? Farmaajo tala ma hayo, weligiina ma talin. Farmaajo waxa talada siisa naagtiisa Sayna Macallin baa siisa talada. Waxa siiya nimanka ay ka dhammaato dhiigyacabka ah oo tuugada oo ku jira Villa Soomaaliya oo asaga ilmaadeerka la ah iyo geedka xun oo qurunka oo garka jaqaftanle sida orgidii oo kaleeto oo la leeyahay Morgan. Dadkaasaa u taliyay. Waxay iskaga dhigaan militarigaan haysanaa, saanan samaynaynaa, waa jajabinaynaa, waa baabi'inaynaa, hadda burbur baa laga baqahaya. You are welcome walaal, you are welcome. Bal Farmaajo waxaan ku tusayaa anigu maydkiisa Muqdisho inuuna ka dhex bixin. You are welcome Farmaajo. Ninkaaga daba xun adiga ma ay jirto. Ee islaamta islaameed oo ku dhasho, masaakiinta oo waayeelka yaa ka dhoofi meeshay ka dir. Wallahi aada ka baxaynin adoo nool adiguna Villa Soomaaliya. Meel allaale meesha aadana waa kaaga daba imaanayna. Etoobiya dabada haddaa gashatana Etoobiya kaaga daba imaanayna. Yaa dadka naga dhex yaqaana annaga? Gelinka shanaadaa joogay. Soomaalidu waa isdhex socdaan iyo Itoobiyaanku. Ya war dhibaatadan haysata waxay tahay maantay caaway waxaa la yidhi markuu Villa Soomaaliya tegay lacag waxaa la galay firdhis saacado ka hore ahayd, 2 hours ago, lacagaa saas loo kala firdhiyey in la jejabiyo, dagaal la bilaabo, la garaaco dadka, magaalada la dhex galo, bac kasii loo diro, kuwii dharcadkaha loo diro. Marka anigu waxaan leeyahay nina kaagama daba xumo. Waxaana ogeysiis ku dhiibahayaa dadka Soomaaliyeed oo degan Banaadir: be careful inaad ahaataan, isna ilaalisaan. Intaad tabaabushaysataan oo mudaharaad qaadaanna Villa Soomaaliya intaad dhex istaagtaan adinkoona fartiina saarin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, nimanka meesha jooga, Cabdi Xoosh, Gulwade, inta ay ka kooban yihiin oo dhan oo meesha jooga, Morgan, ina Maxamed Siyaad Barre, Maslax, saas hilbihiisa u kala jarjara say hilbiha awlaadiina u kala googooyeen, ay dariiqyadii Xamar ugu xireen, maxaa la yidhaha, dhagax. Waa inaad dhagaxdana iska qaadaan, bambagacmeed lagu tuuray dhagaxda ku kala haadayaan. Soo ma ogid? Dhagax ma celiyo. Haddii dagaal yimaado dhagax ma celiyo. Waxaa lagu leeyahay baabuurkan xabaddu ma karto. Bambagacmeed markaad hoosta wif aad kaga siiso, samadaasuu tagaa, afka dhulka la gelaya, waxba kuuma hadin. Yaa been lagaa dhaadhicin. Laga yaabaa xabaddu inayna karin, laakiin waa naqaanaa sida loo baabi'iyo baabuurta xabaduhu ayna karin.
Waana runtaana inii sheegahaya. Waxaa la yidhi ninboo naftaa nebiga ummadda. Haddii aadan hadda iska qabanin tuugada meesha ka buuxda, ya geedku dharbaaxadu intayna kugu dhicin ayaa lagu dhuftaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu u yimid inuu baabi'iyo Hawiye oo taariikhda ka tirtiro. Qadar kula heshiiyey oo yidhi waa inaan cayayaankan xoolaha oo xayawaanka ah si aan u cunno xoolahooda, waa inaan ayaka kala yaraynaa si ay nooga baqaan. Waa run, taleefano badan baa soo dhacaya. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Live aan ku jiraa, kulleyba waa la socotaa, ku soco, waa lagu maqlayaa ha.
Waa idinla socdaa, Waa idin salaamaya adiga ummadda Soomaaliyeed.
Salaam.
Dadka kugu jirana waxaan ka codsanayaa oo waxaan leeyahay horta assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ku salaam salaanta islaamka. Waxaan ka codsanayaa barnaamijka inaad share garaysaan. Gacmaha idinma xanuunayan, khayr Allah idin siiya. Barnaamijka share-ta isaga dhifta. Barnaamijka barnaamij walbo xasaasi waa la share gareeya, share gareeya, Allah idin barakeeya. Taas Taas waaye.
Waa saas. May, waa la share garaynaya, dad badan oo shaqeeya oo maqanaa jira, haye.
Tan labaad. May, way share garaynayaan, way share garaynayaan, dad fiicanna way ku jiraan xoogaa.
I know.
Xoogaas cusbaday liinta ka badatana way ku jiraan, waa la socdaa, ka gudub.
I know. I know.
Marka horta dowladda Soomaaliya in xildhibaanada maanta waxa ka qaylisiiyey anigu wax kale mabuu arkaba. Lacagtii ay raboodeen oy rabeen le u qaylinayaan ilaa hadda.
Caawa waa la siiyaa la yidhi.
Ballanqaadka Haa, bas maag baa firinba loo yeerinayaa, maagaa loo qaylinaa, maagaa laysu waalwaalaa. Kista yaroo la rabo waa kista yaroo jeebka ku jirto. Saddexdooda sano way soo dhammaysteen, hal xaba jiiq kama dhihin. Hadda waxaan arkaya kuwa leh oo xildhibaano isku sheegaya leh sideed wiilaa la dilay. Markii la dilay wax badanaa kasoo wareegata, maxaad u hadli weysa adigo? Yaa ku arkay? Yaa ku arkay? Wax intaasoo qofood baa la laayay oo Shabeellada Hoose baa dad lagu laayay, madaxweynuhu kamausan hadlin. Ku aawo maalintuu madaxweynuhu sidaas sameynaya? Ku aawe? Nin qaran buu dhiibay oo u dhiibay Etoobiya, ku aaway? Intaasoo sanaa kasoo wareegata markuu madaxweynuhu Qalbi Dhagax dhiibay, ku aaway? Maxaad maalintaas wax u hadli weysa? Marka waxa maanta loo soo qaylinaayo, maanta ay war usoo fogfogayaane, waxa waay ha lagaa sheego waay, ha lagaa sheego, mataqaanaa? Ha lagaa sheego waaye, ismaqashiis waay. Kista yareed ee la siin jiray ee qandaraaska heedaa laga goostay, kista yar ee laga goostay, hoteelku lacag buu rabaa ay jiiftaan, jaakaday wada heestaan, way wada tuntaan, liiday ka buuxaan, lacagahaasay rabaan bas. Yay kugu sheegin wax kale u baahan yihiin male. Ha ahaato, cid gooniya uma gafayno, cid gooniya ma caynayno. Sababtaa waxna waa mucaarad, waxna waa aflagaado, labadana waa kala naqaanaa. Annaga ma nihin dadka qaara social media inta soo fadhiista afkayga qoyan u hadlaayo, ma nihin.
Maaha.
Annaga ma caynayno madaxda, ma caynayno madaxda, way naga gardaran tahay, naga garbaxdo. Cadaalad darray nagu samaysa, gobolka Banaadir nagu xasuuqday. Magaalada gobolka wadankan Soomaaliya la yiraahdo waxa ka jira waa cadaalad darro. Ha ahaato, mid kaleetana waa rabaa inaan raacsado. Marka ciddaada wax laga sheegayo markaad qaylinayso, markaan annaga leefyada ku jirnay een Xasan Sheekh Maxamuud rifaynay, adiga waad rabta, soo maa?
Bilaahi bilaahi, alla waa soo.
Maanta adkayso, maanta adkayso. Waan arkay madaxweyne ka dulqaad badan ma jirin. 24 saac intaan fadhiisanan saas u jafi jirnay. Madaxweynuhu wuxuu qabtana waa lagu ammaanaa, wuxuusan qabanin waa lagu dacaayadeyn karaa, waa lagu dhaliili karaa, dhaliishu way jirtaa. Laakiin dowladda Soomaaliya hab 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 hab, cunug yaroo socod barada waa sidee eeba nala soo gashaba gab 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 gab.
Asagiioonan waxba qabano wuxuu ku leeyahay waxbaan qabtay. Taasaa adduunyada ugu darana, moogtahay adi.
Hadda dowladdu faanay ku dhisan tahay. Kursigaba waxay ku fadhidaa waxa la yidhahdo faan iyo qolo yaroo lix xabaahoo xoogaa laysiiri social media ay caan ka tahayoo qandaraasyo ku qaato, habeenba mawduuc loo soo dhiibo oo la yidhahdo baxa isoo xayeysiiya. Waa la soconaa. Dadka anigu waxaan indhahayga ku daawaday dad dhan oo magaalada Muqdisho dad laga yaqaana ee haddana lee fadhiya ee naxaqiraya, been naga sheegaya.
Ka war.
Wax aan noo qaadmina noo qaadaya. Marka waa duruufta jirta, maa looga faa'iidaystay? Ma aqligoodiyaa sida siiyey? Ma waxaan way isbedelayaan, war xaaladan waa isbedelaysaa. Beentaad ku jiiftin ka kaca oo hurdadan cawo heese ka kaca. Xildhibaanadan jaakadaha waaweyn lahow, xaqa Ilaahay ha Allah idin tuso. Oo ummadan Soomaaliyeed ee masaakiinta ee 24 saacad xaqooda cunaysaan, horta Ilaahay ha idin tuso. Anigu maantadan waa sheegay, maantana waa ku dhawaad oo nimanka hoteelada jiifa xaq ma wadaan, waa beentood. Mawduucooda u doodayan maan mawduuc shacab weligood uma doodin.
Maya, ma u doodin, xaqdarra waaye, xaqdarra waaye. Laakiin waxaa ila yaabiyey Mursal ninka la leeyahay.
Oo xildhibaannimo kusoo galay baarlamaanka Soomaaliya, oo waxaad aragtay 3dii sano soo dhammaatay sameeyey, oo still kusii indho adag inuu riixo mooshinada laga keenayo Farmaajo.
Horta mid baan kuu sheegaya.
Haye.
Mursal qabiil oo ka dhashay. Farmaajona qabiil oo ka dhashay. Xasan Cali Khayrana qabiil oo ka dhashay. Waa dad laysu keenay. Nin walba kursiga 4.5 oo ku fadhiya. Cid ka qaadi karto maanta dhaliili karta oo hadday oo beeshu asigu kasoo jeedo hadday qaylisay dhahdo ninkan allayle hadday tiraahdo, ama dadkan Muqdisho ku dhaqan oo ay xoogaa laga dareemo, aba laga yaaba in xoogaa wax laga keeno, laakiin si kaleeto Mursal war loogama keeni karo, laga yaababa inuu kula sii joogo.
Sax.
Dhibka jiraan kuu sheegay,
Ogow, laakiin Mursal wuxuu kusoo galay baarlamaanka, xildhibaannimuu kusoo galay, sida kuwa Hawiyo xildhibaanka ka ah baarlamaanka. Jawaahir waxaa tuuray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markaa positionkiisa ku fadhiisiiyey ninkaan lagu leeyahay, ninkaan
Magaca Nabad iyo Nolol wuxuu isugu toosay maalintay asiga keensadeen. Waxaan isugu toostay, u fiirso, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, guddoomiyaha gobolka, kulligood, guddoomiyaha baarlamaanka, kulligood waa haye raac, waa iso dabajoog, haye jukub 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 waay. Hal nina uga kalsoonaay dowladda Soomaaliya. Asigana bano isku dhubjiyey. Waxaa uga kalsoonaa ninka taliyaha ciidanka militariga ah. Oon islahaa alla ilaah waa canug yaroo shaqaynaya. Ishaydana igu godmeeday. Asigana wuxuu dhooqo isku fildhiyey markuu yidhi ciidamada saas la yaal, anigu waxba kama ogi. Maalintaasaan asigana cunug Farmaajo ku tiriyey.
Ahe, afhayeenka Farmaajo waaye hadda, afhayeenka Farmaajo.
Hahe. Marka waaba la ogyahaba, ma rabtaa inaad sii waarto? Ha, madaxweynaha warkiisa maqal waay. Marka adinka waaritaankooda miyay ka shaqaynayaan mase shacab? Horta adduunyada waxaa la yidhi waari maysida waraa kaa haro. Xilku waa meerto, waxaana qofka way soo maraan, laakiin dadaad ka dhalatay, deegaanaad u dhalatay, maalin kastaa musuq maasuq lagugu sameeya, dhalinyaradaada hal hal loo dilaa, dhabarkaa lagaa toogtaa, gawaaridaa laydinku qarxiyaa, magaalada sidaas. Wallaahi magaalada Muqdisho waxa ka socda magaalo adduunka ay ka socota xitaa ma jirto. War goboladaa fiican, goboladaa fiican, wallahi goboladaa fiican.
Goboladaa fiican, goboladaa fiican, goboladu hadda waa danaysanahayaan. Magaalada quruntay waa Banaadir.
Hadda fiirso, hadda Iskool Buluusiya lagu qaban waayey maanta, kalfadhigaas xildhibaanada lagu qaban waayey. Ayadoo Iskool Buluusiya looga cabsado in hoobayaal lagu duqeeyo, ayuu madaxweynaha wuxuu naga dhaadhicinaa doorasho qof bay cod baa loo dareerayaa. War xaggeen joognaa annaga? Xaggeen joognaa?
Waa nin Maya, ninkaanu inuu doorasho qabto kuma talagelin abaayo, ma ku
Xaggeen joognaa annaga? Kuma talagelin. Taasaa kuu cadaynaysa marka Iskool Buluusiya oy ka dhici weysay, xildhibaanada isugu imaanaya ay ka dhici waayeen, ayuu ku leeyahay waxaa loo dareeraa doorashaa loo dareeraa. Marka waxaa waaye marka wuxuu sameynaa waa kaadi badana waa loo gogolo badiyaa waay. War un ha ku dhahaano waxa kaaga soo baxaana waay. Una fiirso, u fiirso kuwa yare caawa fiririqda, fiririqa, fururuqa, fiririqa social media ku haya, berri way aamusayaan. Xaqiiq waay, berri way aamusayaan. Afkooda iyo jeebkooda yaa buuxa, hoteelka waa dhiiban yahay, waa iskor saaran tahay wixii oo dhan, adduunkii oo dhan iskor saaran.
Haahe, waxaabay igu daran ba habraha qaxootiga laga keenay oo lacag intay iska cunteen baabuur aan xabaddu karin la siiyo oo lacag 25,000 loo qoray.
Beled Xaawo hadda xildhibaano waxaan aqaanaa Beled Xaawo laga keenay, maalintay magaalada Muqdishona shidaallo iyo waxyaaba aan loo baahnayn ka iibsan jiray. Maantana xildhibaanaha noo fadhiyo, xildhibaanada noo fadhiyo. Dad Xaaween qaxooti waxay ku ahaayeen dadka hadda Kenya ay u qayqaybiso wax. Ilaah ku dhaariya, bal fiiriya dowladda Soomaaliya musuq maasuqa Muqdisho
ka wada. Waa ku mahad celinaya. Thank you walaashay macaani, thank you very much.
Insha Allah, marka caafimaad aan ku rajeynaa insha Allah, adiga intay daawanaysa insha Allah biidnillah.
Abaay macaanta, thank you. Okay Cabdi. Marka waxaa jira saas oo kaleeto waxaa la sheegahaya waa run. Nimankaanu hadda lacagtii ayaynan qaadanin, lacagtii ay u baahnaayeen ayaan la siin. Nimanku uma hadlahayaan in maaragtay ay shacabka Soomaaliyeed wax u qabanahayaan, ayaka naftooday u hadlahayaan. Waana laga fiican yahay ninka naftiisa u hadlahaya. Raggaanu 3 sanay lacag soo cunahayeen. Raggaan Hawiye oo baarlamaanka ka wada buuxo, wada xildhibaanadaah lasoo wada duurtay, nin ka hadlahaya ma jiro. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa ku soo dhaweynahayaa. Xildhibaanada maanta waxay la qaybinahayeen markii lacagtii ay u baahnaayeen laga goostay.
Maya, ma laga goosan, ma laga goosan. Xildhibaanada dulmidiid bay ahaayeen kuwii ku mudaharaaday Farmaajo. Qaybta safka hore oo difaacaysana waxay ahaayeen kuwa la yidhahda fadlan ku shuba ama EVC ama ma garata laaluush qaatayaasha ah. Islaamihii Dhadhaab laga keenay iyo kuwa sheegta magaca Somaliland ku jooga oo waqooyi galbeed ku jooga, waxaasay ahaayeen. Marka toddobadan habeen baa la abaabulayay inay maaragtay kasoo qayb galaan, laakiin si fiican ayay yeeleen. Halkan hambali ayaan leeyahay xildhibaanadii maanta. Hadda caawa aan kula hadlaya shirar aan kala go' lahayn baa socda.
Maxay tahay dagaalka ka socda oo wado ninka la leeyahay Lafta Gareen?
Lafta Gareen, baratikamiinta Lafta Gareen wuxuu rabaa Farmaajo isla socdaan, waana ehel, waana qaraabo. Digili Miriflaha waa lagu wareersan yahay. Guddoomiyaha baarlamaanka horaan uga soo hadalnay, waa Geri Koonto weye ama Geri Koombe se loo yaqaano. Marka ninkan isbahaysi buu la sameeyey. Rag badan baa loo diray oo maaragtay bila Soomaaliya ay Baydhaba u dirtay. Already ninkaa Lafta Gareen laftirkiisu waa ninka qashaada iyo dhibaatada wax ka wada. Marka wuxuuna rabaa wixii loo giirgiiray de iyagu tallaabadii koowaad oo la qaaday oo federaalka sida loo qaybiyo qalada, tallaabada labaad oo ah Xamar in la caburiyo, tallaabada saddexaad oo aan meesha xoog lagu joogo, tallaabada afraad oo ah dadka in la dilo, maarata la abiiso, waxyaala ciiddaa ka badan buu Lafta Gareen.
Laakiin Waxaa la yidhi waxaa loo baqayaa burbur inuu ka dhaco waddanka, dagaal aan laga baqayaa iyo burbur.
Ha, barkee Lafta Gareen wuxuu leeyahay share leeyahay ama uu leeyahay, ma garata, connect uu la leeyahay Farmaajo. Isaga hadda diiday in maamul goboleedyadu la isku yimaado. Lafta Gareen baa diiday oo yiri hadda munaasib maahan. Sababta waxa weeye isaga guddoomiye iska dhigaya. Hooyada federaalka waxay ahayd say sheegan jireen Puntland.
Hooyada federaalka waa Puntland.
Laakiin hadda Waa laga faramarooqsadaa dee. Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeed baa hadda sheeganaysa, Lafta Gareen baa hadda sheeganaya.
Waxuu ku sheeganaa oo hayaa Lafta Gareen waddankiisiba waxba kama dhisin, waxna kama qaban.
13 nin oo raxweyna ilaalisa, ciidan Etoobiyaan oo 200 ka badan baa degan madaxtooyada Baydhabo ku taalla, ma garata, Baydhabo ku taalla. Marka anigu waxaan rabaa mawduuca inaan ku darsado caawa doodaada wixii maanta dhacay, wixii horta maanta dhacay hambaliyo. Laakiin weli mugdi wuxuu ku jiraa oo laga maarmaynin oon Soomaalida u sheegaya in siyaasiyiinta iyo la isku yimaado maamul goboleedyadu oy qabsadaan shir ka madax bannaan oo ka maga shaqo uusan ku lahayn Farmaajo. Sababta maxaa yeelay ninkan dastuurku wuu baalmaray, dastuurku waa jabiyey, waxyaalihii priority-ga ah kama u hadlayo. Waxyaala maaragtay dhudhuumay, ma garatay, ciyaalku markay cayaarayaan ka dhimay ka dhim, wixii ciyaal soo mara ka dhimay ka dhim, taasuu ninkaanu ku jiraa, ma fahanto? Waxa weye habeenkii baa loo riyooda, habeenkii baa sixiroolayaal la keenaa, habeenkii madaxtooyada lagama seexda. Ninkan wuxuu ku jiraa, ninkan riwaayad buu ku jiraa. Isma uu lahayn ninkii inta dhigtay shabaqa u dhigtay in ugu dhaco biciid u dhigtay ugu dhacay sagaarku ugu dhacay oo kaluu ninkaanu noqdo. Marka ninkaanu Soomaaliya broweynaya, bal in wax ka noqon karay dooran karaan. Dadka Soomaalidana waa dad waalan, waa dad, ma garatay, mental qaba. Sababta waxaa yeelay nin isagaba handicap ah oon siyaasada aqoonin oon aqoon lahayn ayay keensadeen. Marka waxa weeye completely inay kala laabtaan wixii loo dhiibay oo yidhaahdaan saaxiibna dah oo doorashadooda iyo waxooda nidaamkooda isku dubaritaan. Weliba halkan waxaan fariin uga dirayaa dadka Puntland, waa dad firfircoon, inaan laga daalinin Soomaalinimadii isku keenkii oo Farmaajo aan loo diidinin dartiis. Sababta maxaa yeelay ninkan dagaal buu rabaa, isaga iyo reer Muqdishona faraha isla gafi maayaan. Haddii aan bahashaan meeshii aan laga soo jiiday buu rabaa inay ku noqoto. Danuhu ka leeyaana waxa weeye waddanku hadduu fawdo galo, wuxuu rabaa inuu Jubbaland ku qabsado, Axmed Madoobe inuu ku qabsado uu rabaa. Go'aan kale uu leeyahay ma jirto. Har iyo habeen waxaa ag fadhiya ninka la dhihi jiray Barre Hiiraale oo kugu darayaa warbixinta. Waxaa fadhiya Xoosh, waxaa fadhiya, ma garatay, ninka la yidhaahdo sanatarkooda la yidhaahdo Ina Cilmi Goonjeex maslaxa baa fadhiya, ina Gaare Eri baa fadhiya oo la yidhahda, ma garatay, xildhibaan u ah. Waxaa fadhiya kuwo kale oo Kismaayo laga soo doorto Gedo. War waxaan ku leeyahay looma kala kaco, annagu dan Soomaali kama lihin bay yidhaahdeen. Kismaayo inaan qabsano, Kismaayo inaan qabsano, waayo waxay soo heleen buug Maxamed Siyaad Barre uu qoray, uu leeyahay dhulkaas oo, ma garatay, forestiga ah ama jasiiradaha ku yaala Kismaayo, Raskamboni, Buur Madhawa, Buur Gaabo, in ay very strategy yihiin oo ay yihiin dhul bannaan oo foresta oo xoolaha iyo batroolka iyo wax walba ku fiican inay yihiin, ayna degi doonaan mustaqbalka dadkiisa inuu u reebay oo ugu talagalay.
Oo say u degaayeen? Ma ayakaa iskale? Ila dad baa iskale.
Buuggii baa la keenay, buuggii baa waxaa Cumaan laga soo qaaday. Cumaan familka ee Siyaad Barre dictatorkii, 350 qoys ayaa degan Cumaan aysi samangeliyo.
Ay nabadgelyo weydiista, haa, Mareexaana waa la socdaa.
Waaba familka reer Diiniba, ma garatay, reer, ma garatay, reer Kooshin. Marka ninkan waa nin jiran, ninkii Barre Hiiraale madaxtooyada fadhiya oo leh meeshii goormaad noo qaban, meeshii goormaad noo qaban, hubkii dhammaalkaasaa lagu shubay. Marka waxa laga sugayaa ma jirto. Maamul goboleedu ha tashadeen, Soomaali weyne ha tashato. Waxaa intaa jira ninkan maadaama nin khariban uu yahay, labada nin oo hoggaanka baarlamaanka ah labadooduba ninna qabiilnimo iyo qurun iyo, ma garata, aqoon darri baa ka buuxda. Xataa af Soomaaliga si fiican uma yaqaana ninka la yidhaahdo, marka 5 sano waalna ninka la
5 sano waalnaa uu geed ku xirxirnaayaa la yidhi.
Odagan Cabdi Xaashina waxaan kuu sheegay, saacaddan Xamar baan kaaladay. Cabdi Xaashina waa oday duq ah oo guulwado ahaan jiray oo fashist ah oo xun wey.
Aad buu xun yahay la yidhaha Cabdi Xaashi.
Kelmad markuu kuu sheego waxa laba wajiilo wey, ma garan.
Haa, waa xanaaqa, waa Farmaajo labaadaa la yidhi.
Marka madaxweynihii lagu daray, ma garata, Khayr oo, ma garatay, ma garata, Khayre lagu daray, khayr khaasu khayr ma qabe, lagu daray odagan ee guulwadaha aan jiray, hadduu tiyaatarkii maqla iyo guulwadayaashii heesihii kacaankii ee Onkod iyo Danan iyo, ma garata, Waa Beri iyo wejiyo xunta hadduu maqla Cabdi Xaashi waa oynaya, waa dhalaalaya. Waxaasuu qaran u yaqaanaaba.
Qarar balaayo ku qaada, waa waddan gumaystaan ku jirnay, maqarara waxaas la dhihi karaa.
Ha, kooxihii wajiyo xuntii Danan, heesihii kacaan, heesaha kacaanka Soomaali baa isku duubnayd. Soomaali baa israbtay, laakiin markii nin walbaaba waxa igu soo dhacay ninkan hadda ee godka lagu xiray, waxaan godkii Hangashta ugu tegey saddex jenaraal oo ku xiran, Matukade iyo Axmedey Khasaaro iyo Baashi nin la yidhaah oo ku xiran godka Bardoolay ku yaal, ma gaarta, u dhow Iskool Buulisiya, Soomaali Fruit u dhow. Wallaahi oo bilaahi oo tollahi waa dhaartee. Meeshaasaa la igu xiray. Waxaan ugu tegey qol yar iyo musqulkaas. Axmed Khasaaro naagtiisu waxay u keentay cunno, markaasay banaanka ku celiyeen oo u diideen. Nin kastaaba musqusha qolkay ugu dhex taal. Markaan wiilkaan arkay baan soo xustay, ugu soo dhacday. Marka ninkan Farmaajo waa daalim, waa dictator socod barad ah. Waa in hadda shaqo laga qabtaa. Intaa waxaa labeeya dadka ku hareeraysan iyo, ma garatay, family group iyo family government iyo, ma garatay, waxa loo yaqaanana way kharibeen oo way waaleen. Baarlamaanka maanta hambaliyo intii kacday iyo inta joogtaba, kuwii loo galay bullet proofka iyo kuwii lacagaha loo sheegay iyo kuwa aan kuraas helaynin oo raba Xabar in qasab loogu dhigo oo guulwadayaashaa safka hore lasoo fadhiisiiyey ayaa wixii maanta isaga u mashxaradayay, iyo dad aan baarlamaankaba ahayn iyo wiilasha habdhowrayaasha oo guddoomiyaha baarlamaanka 120 qof oo qabiilkiisa uu ku qorta uu ku shaqaalaysiistay oo loo qoybiyo sim card, ma garatay, speedkiisa oo dheereeyo oo interneta ay shirkaduhu ay dhiibeen. Shirkadaha waxaan uga digaynaa ka ceshada siimamkeena. Meesha shaqo Soomaaliyeed kama socotee, waa tuugo, waa mafio, waa corruption, waa shaydaan iyo qurun. Waa ku hambalyaynaya, halkaa ka sii wad.
Thank you, aadaa umahadsan tahay, aad aad iyo aadan kuugu mahad celinaya, aad iyo aadan kuugu mahad celinaya.
Waa maqlaysaan, waxa waaye corruption ma dhammaanayo meel Farmaajo jooga corruption. Qaxootigan ciddan maaragtay Mareexaanoo waagiina qaxay oo meeshaas aaday waa aqaanaa, laakiin dhul aana lahayna la qabsanayaa oo buuggii Maxamed Siyaad Barre uu qorayaa lasoo qaaday oo hadda la keenay, oo dhulalka istratejiyada iyo meelaha batroolka ku jiraan iyo wixii oo dhan in la dejiye la rabaa. Waa dagaal caadiya. Marka anigu waxaan leeyahay Soomaali ha kacdo. Annaku dhimasho iyo nolol labadaba waa naqaanaa. Ciddaan ha layska xaaqo. Maamadii maaragtay federaalkana waa Puntland. Koonfur Galbeed waxba ma qaadi karto, ayadaaba teedu haysataay oo kaara armaatyaal la geliyey oo wixii waagii hore ku dhacay Galmudug aan ogeyn aa taasna ku dhacay. Marka waxaan ku leeyahay waa waqtigay ka tashan lahaayeen Lafta Gareen inuu afka u maceeyo, been u sheego inay danahooda galaan. Anigu sida aan qabo, Raxanweyn waxay qabaan odayaal aad iyo aad sharaf u leh, magac leh, cilmi leh, waxgarad leh. Sado wax ka fiican ma ay jirto, wax ka fiican ma ay jirto in laga tashado dadka noocaasa. Marka anigu waxaan leeyahay Soomaaliya ha loo kaco. Hawiyo, waad ujeedaan sheekadu meeshay u socoto, ay isku soo labalaabayso. Waan ogahay maanta inaynan maaragtay dadkaygu aynan wada joogin, waa iska caadi, waan ogahay, laakiin waa share gareyn doonaan, gadaali ka wada share gareeyaan, inkastoon jeclahay markay soo galaan kulligood, laakiin hadday dhacdo in ay gadaal ka share gareynaan, no problem. Waan ogahay dad badan oo waxaa jira shaqeeya. Waqtiyada adduunku islama socdaan, adduunyadu islama socoto, isku saacado ma nihin. Saacadihii aan badanaa soo geli jiray labadii saacaan soo galay. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, sheekada waa cusub tahay. Waxay rabaan inay dagaal ka ridaan iyo burbur, waana waxay ku heshiiyeen. Anigu waxaan leeyahay xildhibaanada Soomaaliyeed, qabiil kastaad u dhalateen, Mursal waa inaad dabada ka karbaashtaan oo Mursal aad ka saartaan oo laga tuuraa immediately, immediately, in immediately laga tuuro. Marka taasaan idinku salaamhayaa, waan idin salaamhayaa walaalayaal macaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Waan idin mahad celinayaa. Thank you very much.